Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigeennii 12aad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd quut lquluub. Waxaynu ogsoonnahay mukalafiinta jooga adduunyada dusheeda, bani aadam, insi iyo jin intaba lihi, inay ku jiraan socdaal dheer oo ay ugu jiraan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo celinayaa xagga Ilaahay. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, ka baqda maalin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laydin celin doono. Socodkaasi waa socod dheer oo hawl badan oo turunturooyinka iyo carqaladuhu aad iyo aad ay ugu badan yihiin. Waa socod addoonku uu ugu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaag wanaagsan inuu hor istaago. Waa socod addoonku ugu jiro aakhiro inuu ka mid noqdo kuwa gaadho guusha u sarraysa, oo ah jannada inuu galo, naartana inuu ka badbaado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Socodka addoonku ugu jiro xagga Ilaahay iyo doonista uu doonaya aakhiro wanaagsan, waxaa jira laba arrimood oo ka xanibi kara. Ilaa labadaa arrimood uu iska xidhana addoonku aanu socdaalkaa ku guulaysanahayn, ujeeddadiisana aanu gaadhi karin. Labadaasi arrimood waa alqalbu wallisaan, waa qalbiga iyo carabka. Waynu ogsoonnahay qalbigu raadka uu ku leeyahay qofka bani aadamkaa ee uu ku yaallo, oo xubinta uu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xubnaha kale oo dhan inay iyadu maamusho, waxa ay doonto ay fulinayaan, waxay amartana ay ku dhaqaaqayaan, hadday hagaagtana ay la hagaagayaan, hadday xumaatana ay la xumaanayaan. Waxa kaleynu ogsoonnahay carabku inuu yahay xubinta xubnahan muuqda ugu dhaqdhaqaaqa badan, oo haddii qofku uu khayr ku hadlana khaniimo fara badan uu helaayo, sahay aakhiro tiro badanna uu rursanayo. Haddii shar uu ku hadlo addoonkuna dembi fara badan dhabarka u ridanayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala u cadhoonayo. Waana ta keentay taasi inuu idhaahdo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaah iyo aakhiro rumaysani wax khayra ha ku hadlo, wixii kaloo dhanna ha ka aamuso. Waa ka inoogu warramay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badane dadku naarta ay ku gelayaan inuu carabku qeybuu ka yahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam lama su'il can akari maa yadkhulu bihi annaasu nnaar, markii la weydiiyey nebigeenna waxaa u badanee dadku ay naar ku gelayaan, laba arrimood buu ku sheegay. Labadaasi arrimood mid waa cawrada qofka bani aadamka ku taalla hadduu xumaan xaggeeda ula kaco, midna waa carabkiisa haddii uu kaga dhawaaqo carabka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinahayn. Xubnaha kale oo dhami way abhiyaan carabka waa kastoo bariya. Suu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: faina alacdaa tukafiru lisaan wa taqulu inamaa naxnu bika, inamaa naxnu bika, falaa taqul ilaa khayra. Carabku waa xubinta labaad ee qalbiga marka laga yimaado raadka u badan ku leh qofka bani aadamka noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo khayrkiisa iyo sharkiisa. Xubnaha kaloo dhami waxa ay leeyihiin waxaad adigu yeeshaan oo annaguna yeelaynaa, halkaadna mariso ayaanaanu maraynaa, sabab ha noogu noqonin Ilaahay inuu noo cadhoodo nala cadaabo, khayr waxaan ahayna ha ku hadlin. Labadaasi xubnood waxay kaaga baahan yihiin, yaa Cabdallah, inaad geliso jeel, xabsi, oo xabsigaasi ay ku xidhnaadaan xataa talqa Allaha subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay aada la kulmayso. Manaha xabsigaasi mid aanay dantoodu ku jirin.
Xabsigaasi waa mid ay dantoodu ay ku jirto. Xabsigaasi waa mid raaxo u ah iyo nolol wanaagsan. Maaha mid lamida jeelashan adduunyada aynu ku naqaanee dadka xorriyadda lagaga qaado, xorriyaddu u heli lahaayeen wixii ay doonayeene wanaagsanaa, ee dadku kadeedkiiyo dhibaatada ay kula kulmaan. Waa inaad ku xidho qalbigaaga iyo carabkaaga sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sharcigiisuna waa waasico, waa ballaadhan yahay. Inta uu carabkaaga u banneeyey iyo intuu qalbigaaga u oggolaaday ayaa mar walba ka badan inta laguu diiday. Hadalka in kugu filan ayaa lagaaga oggolaado oo lagu fasaxay. Qalbigaagana xagga go'aamada iyo fikirka iyo camalka in ku filan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u oggolaado oo u fasaxay. Ilaahay cidhiidhi ma gelin. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Kadeed iyo culays Ilaahay subxaana wa tacaala inama saarin fii diinina. Waa diinu yusrin, sida uu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina diina yusr. Diintu waa mid aad iyo aad u fudud. Ilaahay subxaana wa tacaala raxima biha cibaadah, addoomihiisa waa ugu naxariistay. Inaad carabkaaga iyo qalbigaaga ku xidho sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad ku dabartaa ma aha arrin si sahlan aad u gaadhi karto, mana aha arrin dadkoo dhami ay samayn karaana yeeli karaan. Wa amru laa yaati ilaa bacda mujaahada. Waa arrin aan iman ahayn jihaad nafti iyo carabka, qalbiga iyo carabka lala jihaado dabadii mooyaane. Haddaad la jihaaddo qalbigaaga iyo carabkaaga, waxaa ballan Ilaahay oo Ilaahay uu kugu ballan qaaday in Ilaahay wanaag oo dhan kuu fududayn doono, Rabbina subxaana wa tacaala waddooyinka khayrka oo dhan kugu hanuunin doono. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxay kaaga baahan tahay inaad carabkaaga iyo qalbigaaga dabarka shareecada aad ku xidhaa. Dadaal badan bay kaaga baahan tahay. Waxay kaaga baahan tahay han sare arrinkaa inaad u yeelato oo nafta aad u sheegto waxaa ka dambeeye lagu gaadhaayo iyo ballanqaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. Wallahu laa yukhlifu almiicaad. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma baajiyo wuxuu addoomihiisa u ballanqaado ee uu ugu yabooho. Waxaad u baahan tahay si aad u xidho qalbigaaga iyo carabkaaga inaad noqoto mid aakhiro ay taallo indhihiisa hortiisa oo garanaya aakhiradaasi inaanay badbaadinahayn ilaa xidhis uu qalbigiisa iyo carabkiisa xidhay mooyaane. Waxaa arrinka noocaasi uu kaaga baahan yahay muraaqaba taama jaadda wa casiima saadiqa, inaad mar walba dareensan tahay, aad og tahay ood yaqiinsan tahay Allah subxaana wa tacaala xaqii qalbigaaga inuu daalacanayo, Allah subxaana wa tacaala xaqaahi dhawaaqyadaada oo dhan inuu maqlaayo. Arrimaha noocaas waa kuwa kugu caawin kara inaad qalbigaaga iyo carabkaagaba aad xidho. Waxaa kaloo kugu caawin kara inaad ogaato jeelka aad ku xidhay qalbigaaga iyo carabkaaga marka adduunyadan laga tagay Allaha khaaliqaa la hor tago inaad uga bixi doonto ilaa awsaci fadaa'in wa atyabihi, meel ballaadhan, meesha u ballaadhan ee una wanaagsan waa jannaatu naciim. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu kaga warramay fi lqur'aani alkariim. Walaa yadkhuluha ilaa man xabasa nafsahu fi dunya. Jannadaana geli maayo ballaadhan ee wax kastoo wanaagsanoo naftu ay doontaa ay yaalliin ilaa mid naftiisa xidhay mooyaane, xadhiggaana ka bilaabay qalbiga iyo carabka. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fii ma rawaahu albukhaariyu fii saxiixih: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah, oo qofka muuminka ahi wuxuu ka xidhan yahay waxa laaliya wixii Ilaahay u diiday oo dhan.
Qalbigiisaa ka xidhan oo carabkiisaa ka xidhan oo xubnihiisa kale ayaa jeel kaga jira wixii Ilaahay u diiday oo danna aanu ahayn. Waxaa kaloo uu ka xidhan yahay maa acadda allaahu lahu mima laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala oo waxaanay dhegi isagoo kale maqal, ilina isagoo kale aanay arag, qalbina isagoo kale aanu sawiran oo xaqiiqadiisa aanu ku sawiran. Oo wax kasta oo qofka bani aadamka ahi uu maqlo oo naciima ama uu arko oo qurux iyo nicmo adduunye ah ama qalbigiisu uu sawirto oo barwaaqo bani aadam uu gala ah, waxaa ka sarreeya oo marnaba aan la garab dhigi karin waxa Ilaahay addoomihiisa wanaagsan ugu diyaariyey fii jannaati naciim. Taana waa ka xidhan yahay addoonka muslimka ah. Kaafirkuna adduunyada marka uu joogo, marka la garab dhigo waxaa aakhiro ku sugaaya oo cadaabka Ilaahay oo xanuujiye ah, adduunyadan ayaa isaga janno u noqonaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu u baahannahay quluubteenna inaynu xidhno oo aynu ka xidhno can ililtifaati ilaa gayr illaah. Quluubtu inay daymooto Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn, oo Ilaahay cid aan ahayn ay ka baqato, oo sida Ilaahay oo kale ama si ka daran ba ay uga baqato. Falaa takhaafuuhum wakhaafuun, waa ka yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Khowfkuna waa camal qalbigu uu qabto. Waa inaynu ka xidhno quluubteennu inay weynayso Ilaahay cid aan ahayn, weynayn aan sharci ahayn, ama weynaynta Ilaahay oo kale ah ama kaba sii daran. Inay ka haybadaysto quluubteennu makhluuqa oo khayrka ay uga tagto haybatan lilmakhluuq, sida wanaag farista iyo xumaan reebista, ama sharka iyo xumaanta naftu ay garanayso inay samayso haybatan lilmakhluuq, haybadaysi makhluuqa ay ka haybadaysanaysa awgii. Waa inaynu ka xidhno quluubteenna inay daymooto makhluuqa, taasoo ay ka dhalato inay rajadeeda makhluuqa ay ku xidho, oo rajadeeda meel Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokaysa inay quluubtu ka laalaadiso. Waa inaynu ka xidhno. Waa inaynu ka xidhno quluubta aragga ay arkayso maa siwa Allaha tabaaraka wa tacaala. Waa inaynu ka xidhno carabkeenna camaa laa yufiid, iska dhaaf wax xaaraana oo dembi sababu noqonaya oo ciqaab Ilaahay uu ka dhalanayo, wax allaale iyo wixii aan faa'iide inoo lahayn oo dhan. Waayo qalbiga laftiisana waa inaynu ka xidhno inuu ka fikiro wixii aan faa'iide u lahayn oo dhan. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka. Hadday tahay qalbigaagii, hadday tahay carabkaaga, iyo hadday tahay xubnahaagan kale ee awoodda Ilaahay uu siiyey inay wax qabtaan, ay wax soo saaraan, waxa aad ku dadaashaa wixii nafci kuu leh. Allaale wixii aan nafci kuu lahayn dhibba yaanu lahaanin, waxaad ku dembaabaysaba yaanu noqonin, ka fogow. Waayo cumrigu waa kooban yahay, waktiguna waa qaali. Cumrigaagii qaybo ka midabaa go'aya, waxaan faa'iido ku lahayn adoo ku mashquuliyey qalbigaaga iyo carabkaaga iyo xubnahaaga. Wakhtigaagii ayaa khasaaraya, saacadduna marnaba dib u noqon mayso, hore ayuunbay u sii socotaa. Waa qayb adiga kaa mida habeenada iyo maalmaha, saacadaha iyo daqiiqadaha kugu dhaafa waxaa nafciyo waxtaraan ku lahayn. Islaamka laftiisa ayaa qofka sifaadka u yeelo waxaa ka mid ah in wax allaaliya wixii aan nafci lahayn oo dhan uu iskala sarreeyo, kor uu uga baxo. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah wax allaala wixii aan macno u lahayn, ean manfac u lahayn, ee aan faa'iido u lahayn, ee aan khusayn isaga inuu iskaga tago. Ha noqdo wax laga fikiro, wax laga hadloo laga sheekeeyo, wax la sameeyo xubnuhu ay ku dhaqdhaqaaqaan. Qofka waxaan macno u lahayn cumrigiisa ku luminaaya, wakhtigiisana ku dayacaya, waxay taasi calaamad u tahay Islaamnimadiisu inaanay dhammaystirnayn, quruxdeeduna ay kala dhantaalan tahay. Haddii kale sidaasi muu yeeleen. Waxay odhan jireen culimmadii hore qaarkood, sida Alxasan ibnu Saalix raximah llahu tacaala, kalaamu alcabdi fima laa yacniih min khudlaan illaahi lahu. Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya. Addoonku inuu ku hadlo hadal aan faa'iido iyo manfaco aan u lahayn waxay calaamad u tahay inuu yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoojiyey oo Rabbi uu kala noqday oo uu ka haystay towfiiqdii iyo waafajintii, toosintii iyo hagaajintii. Waa addoon dayacan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayntiisa ay ka maqan tahay. Haddaad aragto addoon ku hadlaaya maa laa yacniihi wamaa laa faa'idata lahu, waxaan macno samaynahayn, faa'iidana aan lahayn, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisii uu haysto addoonkaasi iyo Rabbi toosintiisii iyo hanuunintiisii, kuma hadleen waxaan macna aanu samaynahayn. Carabka waa in lagu dul xabiso, lagu dul xidho calaa dikri illaahi subxaana wa tacaala wamaa yaziidu fii iimaani alcabdi wa macrifatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo waxaa u siyaadinaya addoonka iimaanka iyo garashada iyo aqoonta Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yihi nin saxaabiya ayaa waxaa nebiga u yimi nin saxaabiya, wuxu uhi: ina sharaa'ica alislaam qad kahurat calaya fadullanii calaa shayin atashabathu bihi. Axkaamtii islaamka sunnayaashii buu u jeedaa, aad iyo aad bay u fara bateenoo waaba iga baahdo, meelaan kaga hagaagaba waa garan laaya, bal shay ii tilmaan rasuulka Ilaahayow aan ku dhego oo si gaara aanu ilaashado. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagaasi yaanu ka suulin mid xuska Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qoyan yahay. Walxadiidu fii sunani imaami Tirmidi biisnaadin saxiix. Waxaynu u baahan nahay xubnaheenna oo dhan inaynu guud ahaan ka xidhno macaasida iyo waxyaabaha ay macaansanayaan iyo waxa ay doonayaan ay ku hamuumayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Innagoo mar walba xusuusinayna nafta in xubnaha laftoodu yowma alqiyaama ay markhaati ku noqon doonaan, innagoo mar walba nafta xusuusinayna ana aljannata xujibat bilmakaarih wa ana annaara xufat bishahawaat, in jannada lagu hareereeyo lagu dayray waxyaabaha naftu ay karaahiyeysanayso, jannadana aanu galahayn ilaa man jaahada nafsahu calaa ficli maa takrahu, mid naftiisa kula jihaaday inay samayso waxa ay karaahiyeysanaysa mooyaane. Naartana in lagu hareereeyo lagu dayray waxyaabaha naftu ay jeceshahay laakiin dan aanu ahayn, Allaha khaaliqii abuurayna uu u diiday. Nafina inaanay naar ka badbaadahayn ilaa naftaasi loo diido waxyaabaha ay doonaysa ay jeceshahay laakiin aan danta u ahayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay ee uu ka xaaraantimeeyey. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dul xidhno xubnaheenna guud ahaan samaynta waajibaadka iyo farallada Ilaahay uu saaray iyo samaynta sunnayaasha Ilaahay dheeraadka uu uga dhigay ee Ilaahay addoonka sameeye uu ku jeclaanayo. Jeelka noocaasa qalbigeenna iyo carabkeenna iyo xubnaheennu waa inaanay ka bixin ilaa naftu ay jasadkan ama jidhkan ay ka baxayso. Waayo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, jeelkaasi waa cibaadadii. Ilaahay uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa geeridu ay ku imanayso ta la hubo. Qof walba inay ku dhacayso ta la hubaa ilaa ay ku imanayso ay ku haleelayso. Jeelka noocaasa haddii aynu ku hayno qalbigeenna iyo xubnaheenna iyo carabkeenna oo aynu kula jihaadno oo naftu dooni mayso ma jecle aynu ku sabirro, innagoo og caaqibada iyo cidhibta wanaagsan ee sabirka nafta jeelka lagu sabirsiiyey iyo xabsigaasi uu leeyahay, waxaa dhici doonta jeelka addoonku halka uu uga baxayaa inay noqoto Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Dadka galaa waxay jannada dhexeeda ka helayaan oo Ilaahay ugu diyaariyey wax allaaliya waxay doonaan naftoodu ay muhato, weliba Ilaahay baa dheeraad ugu daraaya. Haddii aynaan gelin qalbigeenna, carabkeenna iyo xubnaheenna xabsiga noocaasa, oo dad fara badani maanta marka laga waaniyo waxa Ilaahay u diiday ee qalbigu uu sameeyo ee go'aama ah, ee niyaada, ee caqiidooyinah, ama loo diido waxaa carabkooda uu ku dhawaaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey, oo beena, oo xanoo isku dira, oo laqwi ah, oo cay iyo aflagaada leh, marka laga waaniyo waxaa Ilaahay ka xaaraantimeeyey xubnahoodu ay samaynayaan, waxay odhanayaan xor baa nahay, dadka yaan xorriyadda laga qaadin. Waxa ay dhab ahaan xor ka yihiin ee ay ka sii daysan yihiin waa xabsiga aynu sheegnay inay waajib tahay qofku inuu geliyo qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisaba, ee weliba danta u ah ee raaxada u ah, ee halka qofku uga baxayaana ay tahay meel la galo meesha u ballaadhan, meel la galo meesha u wanaagsan, meel la galo meesha meel kala midii aanay jirin dhinaca naciimka yaalla iyo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan oo uu ku diyaariyey. Dadka noocaasa ee ama ficilkooda uu tusinaayo inay ka sii daysan yihiin xabsigaa waajibka ku ahaa inay naftooda geliyaan, qalbigooda iyo carabkooda iyo xubnahoodana ay ku xidhaan, amaba se afka kaga dhawaaqaya ee diinta Ilaahay marka loo sheego si cad u sheeganaya inay xor ka yihiin, dadka noocaasa ee xabsigaasi aan ku sabrin ee ka carara, dad badan way ka cararayaan, waa loogu yeedhaya, Ilaahay baa ugu yeedhaaya, war halkan ku xidho qalbigiinna, war halkan ku dabra carabkiinna, war halkan ku seeteeya xubnihiinna, danbay idiin tahay intaad adduunyada joogtaan, meel ka fiicanna waad uga tallaabi doontaan oo waad uga gudbi doontaan. Markaasay ka yaacayaan. Ilaa ayna yafiruun, xaggee u yaacayaan? Waxay u yaacayaan ilaa fadaa'i shahawaat, bannaanada ay wadhan yihiin ay ku daadsan yihiin waxyaabaha naftoodu ay jeclaysanayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, Rabbi subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey. Ilaahayna ugumuu diidin bakhayltinimo uu kaga bakhaylaayo wax wanaagsan. Ilaahay ugumuu diidin subxaana wa tacaala inay wax ka dhimaysa mulkigiisa hadday iyagu isticmaalaan. Ilaahay ugumuu diidin inay isaga arrintaasi dhibaato u geysanayso. Wuxuu Ilaahay ugu diiday jacayl wanaagga uu jecel yahay iyo maslaxadooda iyo wanaaggooda, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka talinaya, iyaguna way ka yaacayaan. Waxay u yaacayaan ilaa fadaa'i shahawaat, waxaa qalbigoodu uu doonaayo ee carabkoodu inuu iskaga hadlo uu jecel yahay, xubnahoodu inay ku dhaqdhaqaaqaan ay aada iyo aad ugu hanqal taagayaan, waxaasuu xaggiisa u cararaya. Waxaa ka dambayn doonta arrinta noocaasa qofka xabsigaasi ka carara, xabsigaa wanaagsan ee meesha fiicanna looga gudbi doono, waxaa ka dambayn doonta in qofkaasi lagu xidho alxabs alfadiic cinda khuruujihi min addunya, jeelka u foolxun ee u dhibaatiyo kadeed badan, kaasoo uga bilaabmaaya marka adduunyadan uu ka baxee naftiisu iyo ruuxdiisu jasadkiisa ay weydaarato. Wuxuu xabsigaasi uga bilaabmi doonaa qabrigu uga bilaabmi doonaa, oo dadkii adduunyada markii ay joogeen qalbigooda iyo carabkooda iyo xubnahooda ka xidhay waxa Ilaahay u diiday, wuxuu Ilaahay la doonayana ku dul xidhay, qabriga waa loo waasicin doonaa, siduu inoo sheegay nabigeenu calayh isalaatu wasalaam, kama fii musnadi Axmed wa sunani Abi Daawuuda watirmidi min xadiidi Ilbaraa'i bni Caazib, madda albasar baa loo gaadhsiin doonaa ilaa qofka araggiisu intuu gaadho ayaa qabrigiisa la leekaysiin doonaa. Albaabbaa looga furi doonaa jannada, markaasaa neecawdeeda iyo udugeedu halkaa uga soo geli doonaa. Gogol jannada laga keenay baa loo gogli doonaa.
Waxaa la odhan doonaa marka imtixaanka la mariye uu guulaysto, seexo hurdada uu seexdo qofka caruuskii oo kale, alladii laa yuuqiduhu ilaa axabu ahlihi ilayhi. Qofkii ka cararay xadhigga noocaas ee qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisu ay uga baahdeen, jeelku wuxuu uga bilaabmi doonaa intaanu qabriba gaadhin, adduunyadu uga bilaabmi oo jeel nololeed baa horta Ilaahay u gelin doonaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofka ka jeesta Ilaahay diintiisa, barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku hogaaminteeda, koruqaadisteeda, ku baaqisteeda, Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi nolol cidhiidhiyo kadeeda ayaanu gelin doonaa. Hada fi dunya qabla alaakhira. Qabriga laftiisana jeelka culus baa uga bilaabmi doona, wayudayiqu calayhi qabruh xataa takhtalifa adlaacuhu. Qabrigaa lagu cidhiidhi doonaa ilaa feedhihiisu ay isweydaartaan. Ciyaada billahi min hadi alxaala. Ilahay baynu xaaladdaa ka magan gelaynaa. Albaabaa naarta looga furi, kasaa qarhmuunkeeda iyo qiiqeeda iyo kuleelkeedu uga soo geli doonaa. Gogol naareed ayaa loo gogli doonaa. Malaa'igtaa la dhici doonta dubayaal isagoo qabriga ku jira. Halkaas ayaa kadeedka iyo jeelka iyo cadaabku uu uga bilaabmaya. Marka uu qabriga ka soo baxo, gaar ahaan hadduu yahay qof gaala ama mid muslima muwaxida oo dembiye ku dhintay, Ilaahay dhaafistiisana nasiib aanu helin, haddana wuxuu geli doonaa jeelkii jahannama. Waxaa tusaale u qaadataa almutakabiruun aladiina kaanuu yaxtaqiruuna khalq Allah wayatarafacuuna calaa sharci illaah, kuwii iskibrin jiray ee Ilaahay khalqigiisa xaqiri jiray, abuurkaa Ilaahay u sameeyey ku quudhsan jiray, midabkaa Ilaahay u yeelay ku caayi jiray, afkaa Ilaahay u dhaliyey ku xaqiri jiray, Ilaahay sharcigiisana iskala weynaa ee iskala sarreeyey. Kuwa wuxuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam annahum yusjanuuna fii sijnin fii naari jahannam yuqaalu lahu buulus. Horta iyagaa la yaryarayn doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Markay isla weynaadeen ay iskibriyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala quraanjada yaryare dhuudhicasada laydhaa buu la ekaysiin doonaa. Markii shareecada Ilaahay ay xidhi weyday, waxaa lagu xidhi doonaa jeel jahannamo dhexeeda ku yaalla. Jeelka adduunyada dusheeda ku yaalla dadku say uga baqdeen waa idinka arkay, ee dadku ay u karaahiyeystaan ay u dhibsadaan. Bal ka waran qofka lagu xidhay jeel jahannamo dhexeeda ku yaalla. Nacuudu billaahi min jahannam. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala jahannamo ka magan gelaynaa. Jeelkaasaa lagu xidhi doonaa, markaasaa dadka kale ay ku joog joogsan doonaan. Haakada yujaazi allahu subxaana wa tacaala man lam yaxbis qalbahu wa lisaanahu wa jawaarixahu fii xabsi shariica. Saasuu Ilaahay u abaalmarinayaa qofkaan ku xidhin qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisa xabsigaa shareecada Ilaahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, kullu khaarijin min addunya, qof kastoo adduunyadan ka baxaa laba xaaladood midkoodunbuu ku sugan yahay. Ima an yakuuna mutakhalisan min alxabs, inuu noqdo mid xabsi uu ku jiray ka baxay oo xorriyad dhammaystiran u baxay oo galay xaaladaanay waxbaba xaaraan ka ahayn, wax allaaliya waxa uu doono la siinaayo. Ama wuxuu noqonayaa daahibun ilaa xabsin, mid jeel ka baxay, adduunyadan ka baxay, sideedaba iyadu lafteedu jeelka iska ah oo xabsigii jahannamo u baxay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu daro kuwa markay adduunyada ka baxaan jeelka ka bixi doona ee u bixi doona ilaa fadaa'i aljanna wa sacatiha wa naciimiha addaa'im, jannada ballaadhkeeda iyo naciimkeeda joogtada ah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala inaynu ka mid noqonno kuwa ka adkaan waayey xubnahooda, xubnaha yaryar ee ku yaalla ee xidhi kari waayey, dabeetana adduunyada markii ay ka baxeen adduunyadan uga baxay jeel, oo qabrigii uu jeel ku yahay oo jeelkii jahannama uu sugaayo.
Ilaahay subxana wa tacaala jahanamaha inaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.